In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano qalbigu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan. Waxaa noo socota taxanihii aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan marba magac ka bixinaynay sharaxaad kooban intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo. Waxaan ka hadli doonaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah Alcasiiz. Alcasiiz, Almuciz, kulligoodba waa isku meel bay ku aroorayaan, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Ilaaha bixinaya guusha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay guulhaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna mar walba waa casiis, wuxuuna bixiyaa cizada oo wuxuu bixiyaa guusha, waxayna ka mid tahay arsaaqda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa uu siiyo. Sidaa darteed sharaftu waa waxa ka dhalanaya markuu Ilaahay ku guuleeya kabacdi, laakiin Ilaahay marka koowaad wuxuu ku siinayaa guushii aad ku heli lahayd wax allaale iyo wixii daba socday ee ahayd awood ama sharaf ama magac. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda Alcasiis aada iyo aad bay ugu soo aroortay, ilaa 100 meelood ku dhow, 92, 93 meelood bay qur-aanka uga soo aroortay, mar iyadoo toosa, marna iyadoo oo la xiriirsan magacyo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Cizada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay gashaa daatada Ilaahay bay gashaa, sifooyinka Ilaahay bay gashaa, boqortooyadiisa bay gashaa. Asagaana awoodda oo dhan oo cizada lagu helana bixiya, oo dadka uu doono oo khalqigiisa ka midana ugu deeqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizadiisa iyo sharafka uu bixiyo iyo awoodda uu bixiyo iyo guusha uu bixiyo laguma gaaro inaad adigu raadiso hadduusan asagu kuugu deeqin. Wax allaale iyo wixii Ilaahay uu kugu talagalay umaadna adduunyada ku gaaraysaa marka ay tahay inaad guul gaarto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sidaa darteed cizada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haya. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Haddaad rabto inaad guul gaarto, guushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay jirtaa. Waxaa kaloo inta badan guul la siiyaa mar walba nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, oo ugu horeeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, lana siiyey kitaab qur-aan ah oo kusoo degay, nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yaday, oo asaga laftigiisana la siiyey awoodo uu sharafta iyo awoodda iyo guusha uu ku gaari karo. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, Ilaahayna wuxuu usoo diray inuu ummaddan guulna u keeno, sharafna u keeno, qiimaha ay leeyihiinna oo kor u qaado. Wuxuu kaloo Ilaahay guushaas siiyaa cid allaale iyo ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysa. Walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Kataba Allahu laaglibanna ana warusulii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala guushaas iyo cizadaas wuxuu ugu deeqaa ciddii asaga rumaysay ee nebigiisa uu soo diray Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii uu soo dhiibay aqbasha. Sidaa darteed kelmadda casiiz mararka qaar waxay timaadaa qofku inuu ku adkaado hadalka ama dooda uu ku adkaado, wacazanii fi lkhitaab. Waxay kaloo ku imaataa markii gurmud uu ku yimaado, wixii aad haysatay wax lagugu soo darana way ku timaadaa oo lagu xoojiyo ood xoog ku yeelatid, facazaznaa bithalith. Sidaa darteed casiisku ama awooddu ama sharafta ama guushu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo wax ka xoog badin kara ama wax ka adkaan kara ma jiraan. Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu u qeybiyaa cizada inay saddex nooc kale yihiin. Mid wuxuu ku sheegay, wuxuu u bixiyey cizat alquwa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo guul xoog wadata oo awood leh, oo aad ku leedahay inaad adiga awood mar walba u leedahay, guushina aad haysato, awoodina aad haysato, sharaftiina aad haysato, xoogna aad ku leedahay. Wuxuu kaloo sheegaa in qofka la siin karo mararka qaar miduu wax isaga qabto, inaad adiga laftigaaga leedahay awoodaad wax isaga qaban karto. Oo.
Naftaada aad iska qaban karto, sharta iska qaban karto, dadka wax ka qaban karto, yacni awood adiga aad wax isaga celin karto inaad leedahay. Wuxuu kaloo sheegaa in la bixiyo awoodda la yidhaahdo awoodda wax qasabka, oo mararka qaar adigu aad wax qasbi karto oo waxaa rabtid aad wax ku dirqin karto. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo raba inuu na fahamsiiyo kelmadda Alcasiiz oo ah inaad guul gaarto, awood yeelato, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga isku sifaynayo wuxuu raaciyey sifooyin aan looga maarmaynin cizadaas haddii inay la socdaan aan looga maarmaynin. Sidaa darteed haddii qofku mar walba sida bini aadanka aan u fakarayna aan u fakarno, cizada iyo awooddaas keligeed aad haysato waxaa kaaga dhalanaya inay wax badan kaa dhumaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ereyga ah Alcasiiz marka uu qur-aankiisa kusoo aroorinayo, marar badan oo ka mid a wuxuu raaciyaa wax muujinaya cizadaanu inay u baahan tahay wax kaba oo haga oo toosiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mararka qaar ku laray oo ku xiray xikmad: inahu ana Allahu alcasiizu alxakiim. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala cizadiisaas waxaa la socota xikmad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax kasta koonkan ugu sameeyey si xikmad ah. Mararka qaar waxaa la raaciyaa raxmad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cizadan uu hayo oo uu qaybinayo iyo miduu asagu leeyahayba inay la socoto naxariis, inay la socoto: wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Waxaa kaloo raacda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizadaas uu bixinayo isaguna uu ku sifaysan yahay inay la socoto cilmi iyo aqoon, inay la socoto oo aysan awood keliya ama cizo keliya aysan ahayn. Tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alcaliim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dejinayo qur-aankan uu dejinayo in lagu soo dejinayo cizo, in lagu soo dejinayo cilmi. Waxaa kaloo mararka qaar la socota awooddan inay leedahay awood wax dhaafta oo wax cafisa oo dembiga dhaafta oo khaladaadka cafisa: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Waxaa kaloo mararka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala sifadan marka uu rabo waxyaabaha ay tahay inay la socdo oo Ilaahay noo tirinayo, wuxuu ku daraa inay raacayso Alkariim, oo ah gobonnimo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u roonaanayo oo u naxariisanayo oo wax badanoo go-aankan uu gaarayo go-aan karam la socda inuu yahay: duq innaka anta alcasiizu alkariim. Sifooyinka kaleo qur-aanka uu ku sheegay mar walba raacaysa waxaa ka mid ah sifada Alxamiid: liyukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Sifooyinka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay kelmadda Alcasiiz inay la socoto, waxaad ka dheehanaysaa cizada markaad hesho inaad u baahan tahay intaanoo xikmado ah, intaanoo sifaha la socdo inaad ku dulmaamusho, inaad aqoon ku dulmaamusho, inaad xikmad ku dulmaamusho, inaad dadka wax u dhaafto, inaad deeqsinimo ku dulmaamusho, inaad awoodda laftigeeda aad u isticmaasho sidii saxda ahayd. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala marna awooddii cizadii wuxuu siiyaa waxay sii raacdo oo awood uu noqonayo: Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz, faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu cizada noo fasirayo, waxaa la raacinayay waxyaabihii cizadaas hagi lahaa oo qurxin lahaa, oo macnaheedu tahay adiga haddaad barri awood hesho ama guul ah hesho, waxa koowaadoo laga rabo waxaa waaye inaad soo xasuusato aayadahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu naftiisa ku sifeeyey, adigana la rabo bini aadanka ah haddaad meeshaas gaarto inaad dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii aad la yeelato. Sidaa darteed cizadu xaggee ka timid? Cizadu waxay ka timid waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo: walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilahi jamiica ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun. Haddaa marka rabto inaad guul hesho oo sharaf hesho oo karaamo hesho, waa inaad ogaataa meesha ay kaa jirto inay halkaas tahay. Waxyaabaha lagu helana waxaa ka mid ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aada noqoto qof mutawaadicu ah oo u jilcan oo muujinaya hoos inaad isu dhigayso Ilaahay hortiisa, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay haddii qofku Ilaahay dartiisa uu hoos isugu dhigo inuu Ilaahayna ku abaalmarinayo inuu kor u qaado. Saa darteed waxay culammadu yidhaahdaan wax la duldhigay inaad noqoto qof jilcan oo hoos isu dhigaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu jawaabayo inuu adiga kor kuu soo qaado, waxaa ka jira waxa la yidhaahdo inaad adiga noqoto qof Alle agtiisa iska dhiga qof hooseynaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayo inaad guulaysato. Culimmada muslimiinta nin ka mida oo la yidhahdo Ibnu Cataa Ullahi Secondary wuxuu yidhi haddaad rabto inaad cize hesho, oo guul hesho, waxaa ka raadisaa qof cidda aysan agtooda cizada ka dhammaanin. Yacni haddaad rabto inaad cizo hesho, cizadaas waa inaad u doonataa cidda aysan agtiisa cizada ka dhammaanin. Cizada marka waxaa lagaa rabaa laba dhinacba inaad ka raadiso cizadii, oo laba dhinacba aad cizo u yeesho. Dhinac waa waxa loo yaqaano awoodda ruuxiga oo ay naftaada u baahan tahay. Naftaada si ay cizo u hesho, waa inaad marka hore adiga tahay qof toosan oo Alle xaggiisa ka hanuunsan. Midda labaadna waa inaad tahay qof noloshiisa ku dhisan kalgacaltooyo oo dadka khayr iyo wanaag u rajaynayo. Tan saddexaadna waa inaad adiga tahay qof degenaansho iyo xasilooni oo ay ku jirto inaad Alle hortiisa tahay qof isa jilcinayo. Saddexdaas markii laga helo, waxaad naftaadu, ruuxdaadu waxay helaysaa inay u diyaarsan tahay cizadii. Waxaa kaloo la rabaa inaad cizada ku dhex abuurto oo jidkeedii u raadsto. Jirkaaga laftigiisana waa inuu cizo ku noolyahay. Haddii ruuxdii ay yeelatay cizo, jirkaagiina waa inaad sharaf iyo guul u yeesho. Jirkaagu marka xagee buu ka helayaa awoodda iyo cizada? Wuxuu ka helayaa marka koowaad inuu wax cuno iyo inuu wax cabo. Awooddaas wax cunidda iyo wax cabiddu waxay ku siinaysaa in jirkaagu uu toosnaado oo uu taagnaado. Kuluu min thamarihi idaa athmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu. Waxaa kaloo la rabaa nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ugu talagalay inaad ku raaxaysato, inaad ku raaxaysato ayadana, si aad cizo iyo karaamo iyo sharaf u hesho. Haddii aad xaas xalaala leedahay, inaad ku raaxaysato. Haddaad xoolo haysato, xoolahaaga inaad ku raaxaysato. Saa darteed waxaa laga rabaa macaanka nolosha yaalla laftigeeda inta Ilaahay kaaga baneeyey inaad ka qaadato. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waxaa kaloo la mid ah awoodda uu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada kugu siiyo laftigeeda waa inay ayadana adiga kaa muuqato oo aad si cadaalada ugu dhaqanto oo sharafteeda iyo karaamadeeda ay kaa muuqato. Waxaan hore usoo sheegnay marka haddaad rabto inaad cizo gaarto, waa in adiga anshaxaaga iyo dhaqankaaga wax ka bedesho, oo ay ka mid tahay inaad qof Alle agtiisa isu jilciyo inaad noqoto, khalqiga hortiisana qof aan iskibrinaynin oon isla weyn inaad noqoto, qof dadka cafinaya inaad noqoto. Saa darteed waxyaabaha barakooba waxaa ka mid a xooluhu waxay ku barakoobaan in la baxsho, cilmigu waxay ku barakoobaan in la bixiyo. Adiga shakhsiyadaadana waxaad ku barakoobaysaa inaad noqotid qof mutawaadica oo jilcan oo naftiisa dadka ay arka ay tusaya inay u turayaan. Sidaa darteed haddii mar walba aad ka fogaato isla weyninka iyo kibirka, dadku waxay ku arkayaan qof mudan inay sharfaan, qof mudan inay guusha la qaybsadaan, qof mudan inay ku daydaan. Haddaa aragta marka qofka addoonka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, waxyaabaha waajibka ku ah waxaa ka mid ah inuu kibir ka fogaado. Haddaad aragto qof isla weyn, waa qof aan sharaf iyo cizo iyo karaamo aan lahayn. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa qalbigaaga inaad ka tirtirtid inay kula weynaadaan makhluuqaadka. Yacni makhluuqaadka inaad yasto lagama wado, laakiin waxaa la rabaa inuu Ilaahay kula weynaado, aysan makhluuqaadku kula weynaanin. Waxaa kaloo lagaa rabaa carabkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku weynaado, wixii Ilaahay ka soo harayna aysan carabkaaga ku weynaanin. Waxaa kaloo lagaa rabaa adiga maskaxiyan inaad u fakarto qof maskaxdiisu xor tahay, aanan ahayn adeegyo dadka danahooda uga shaqaynaya si khaldan, ama ducfi nafsiga intuu isgeliyo ama jilic nafsiga isgeliyo qof liita uu noqonayo. Waxay wariyaan xikmad aad iyo aad u qiimo badan. Waxay yidhaahdeen qofka haddii aad adiga u noqotid qof qalbigiisa uu raacay qof taajir ah, qalbigaaga markuu qofkii taajirka ahaa kaa raaco, waxaa kaloo kaa raacaya bay dhaheen carabkaaga, waxaa kaloo kaa raacaya gacantaadii. Isagii baad u adeegaysaa, isagii baad ku ammaanaysaa, isagii baadna qalbiga ka jeclaanaysaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay carab iyo gacan iyo qalbi. Haddii marka ninkii hantida lahaa ama taajirkii aad afkiina ka ammaanto, qalbigiina ka jeclaato, saddex meelood laba meeloo ka mid a waa kaa tagtay. Marka waxaa lagaa doonaya waxaa waaye karaamada iyo cizada iyo sharafta inaadan adduunyada aadan iska raacinin, adiga oo qalbiga ku haya haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu cizo ku siinayo, cid kaa celin karta oo dhexda u joogsan karta ma jirto. Haddii cizadaas uu Alla kaa qaadayana, cid ku siin karta ma jirto. Waxay taariikhda islaamka ku wariyeen Haaruun Rashiid baa nin ku carooday. Markuu ninkii ku caroodayba wuxuu yidhi ninkan ha la kaxeeyo, guri ha la geeyo, gurigaasna albaabkiisa dhoobo inta laga dhigo ha lagu soo owdo, ha lagu xiro. Wax yar kabacdi ninkii waxaa la arkay intuu gurigii ka soo baxay, meeshii dhoobada albaabka looga xiray, bannaankii beerta taagan oo gurigii bannaankiisa ku jira. Markaasaa waxaa lagu yidhi qolkii aa ku jirtay halkan yaa ku keenaa layidhi, beertan yaa ku keenay? Wuxuu yidhi Ilaahaygii qolkii la igu xiray iga soo bixiyey baa beertan i keenay.
Haaruun Rashiid wuxuu gartay ninkaanu nin Ilaahay ku xiran oo ahlu cibaado ah inuu yahay, wuxuu sameeyeyna ay khalad ahayd. Wuxuu yidhi, ninkan intaad rati saartaan ood magaalada ku wareejisaan, waxaad dadka oo dhan u sheegtaan qof Ilaahay ciseeyey oo sharaf u yeelay baa Haaruun Rashiid wuxuu damcay inuu duleeyo, wuuna awoodi waaye. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.